Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka ee kusoo dhawaada warbixin wareedkan. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo guul ka gaaray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha oo ka hor imaanaya qorshaha ra-iisul wasaaraha. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Allaweyne raalligu ka noqdo. Waxaan sidoo kale faaqidi doonaa halkee ku dambeeyeen wadahadaladii dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyin arrimaha la xidhiidha oo aan ku jejeexi doono markaasi waxyaabaha qaldamay iyo waxyaabaha markaasi hagaagay iyo aragtiyadii markaasi iminku taagan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa sidoo kale daawan doontaan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Leegarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawade. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guul ka gaaray madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo xilli doorashadii maanta la sheegay inuu guul ku gaaray amaba uu ku gacan sareeyey qaadashada guddoonka ra-iisul wasaaraha. Haddaba Farmaajo ayaa ka hor imaanaya qorshaha Rooble. Doorashadii maanta ka dhacday xarunta Afisyooni ee Muqdisho ayaa lasoo sheegayaa in xubintii Qorqoor ee guddida doorashada uu soo magacaabay ee Mustaf laga adkaaday xilli uu daydayayay inuu guuleysto. Inkastoo musharax Mustaf uu tanaasulay doorashada, ayaa waxaa haddana ku geedaaman isbiirsi siyaasadeed iyo dagaal xafiisyada madaxda dalka ay weli ku jiraan. Maxamed Cawil Warsame ayaa loo doortay guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyadoo uu iscasilay musharaxii la tartamayey ee Mustaf Cali. Si kastaba xaaladda noqoto, Mustaf iscasilaadiisa ayaa loo sababeynayaa inuu arkay xulufaysiga kasoo horjeeda iyo isaga oo meel cidlaha taagan amaba Galmudug uu ka socday oo qura markaasi taageersan, iyadoo la sheegay in xubnihii kale ay markaasi ay noqdeen kuwo markaasi jiray dhanka iyo Maxamed Cawil Warsame. Dad badan ayaa u arka in weli isxifaaleyn ka dhex jirto xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo lagu kala tartamayo hogaaminta doorashada iyo awooddeeda cidda lahanaysa. Sida hadda muuqato, hogaanka guddida xalinta khilaafaadka ra-iisul wasaaraha xaggiisa ayuu jiraa. Sidoo kale guddidii doorashooyinkana waxa uu sidoo kale xaggiisa jiraa Deni iyo ra-iisul wasaaraha oo dhinac ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa doorashooyinka dhammaan kasoo istaagay cidlo, inkastoo kolkii hore isagu uu ahaa xubinta ugu sareysa ee doorashada ku leh, maadaama guddidii xalinta khilaafaadka iyo guddidii doorashooyinka uu lahaa ra-iisul wasaaraha ganafka ku dhuftay. Markan ayaa la sheegayaa in madaxweynuhu uu abaabulayo xirfado kale oo dhowr ah iyo sidii markaasi ra-iisul wasaare Roble mar kale isna uu ganafka ugu dhufan lahaa amaba uu ka tuuri lahaa markaasi awoodda ku gadaaman hab maamulkan doorashooyinka uu sida weyn iminka gacanta ugu hayo, maadaama xubnihii doorashooyinka guddiyadu ee ra-iisul wasaaraha markaasi xubno uu wato ay noqdeen. Sida xoga soo baxay ay sheegayaan, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dejinaya shax siyaasadeed uu doonayo inuu markan kaga adkaado ra-iisul wasaare Roble. Doorashada maanta ee guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka ayaa ka dhigan sida la sheegay in mar kale xafiiska ra-iisul wasaaraha uu la wareegay hogaaminta guddiyada doorashooyinku. Cir oo xilka guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal oo jagadaasi laga xayuubiyey booskiisiina la geeyey Muuse Geelle Faroole ayaa horey Roble guul uga gaaray. Sidoo kale Xuseen Laki oo uu markaasi ku magacawnaa xilka guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa maanta booskiisa isna sidoo kale loo doortay Maxamed Cawil. Farmaajo ma ka shaqeyn kara ayaa la isweydiinayaa in mar kale xubnahan iyana xilka laga qaado oo uu xubno isaga wato iyo doorasho kale mar kale ay dhacdo. Waa su-aasha ugu weyn la isweydiinayo iyo qorshayaasha madaxweynaha uu damacsan yahay ee la hadal hayo. Halkee ayay ku dambeeyeen daawade wadahadaladii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkaasi Somaliland? Baarlamaanka UK ayaa yeeshay dood ku saabsan ictiraafka Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Xildhibaanka doodda horkeenay baarlamaanka UK ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay ku mudan tahay Somaliland in la ictiraafo, isagoo ku dooday in 30kii sane ee ugu dambeysay ee Somaliland ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan. Dhanka kale, dowladda UK ayaa caddeysay mowqifkeeda ku aadan Somaliland. Wasiiru dowlaha UK u qaabilsan Yurub oo dhanka dowladda u hadlayay islamarkaana ku sugnaa aqalka baarlamaanka ayaa dhankiisa su-aalo laga weydiiyey mowqifka dooda ku wajahan Somaliland. Chris Heaton Harris ayaa sheegay in mowqifka UK uu yahay inay dhiirigelinayaan in qadiyadda Somaliland ay ka wada hadlaan madaxda Muqdisho iyo Hargeysa. Mowqifka dowladda UK ee arrintan ka qaadato wuxuu ahaa mid joogto ah, waxaana iskama bedelin. Waxaa sidoo kale muddo dheer dhiirigelinayay wada hadalad ay arrintan ka yeesheen Mas-uuliyiinta labada dhinac ee Muqdisho iyo Hargeysa xiriirka mustaqbalka labada dhinac ee ka dhexeyn karo, waana sidii wadaynaa inaan sidaa sameyno, ayuu yidhi Master Harris. Dhanka kale, Vicky Ford oo ah wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna ka hadashay doodda aqoonsiga Somaliland, waxa ayna sidoo kale sheegtay mowqifka UK ee ku wajahan uu yahay mid cad, islamarkaana ay dowladda federaalka iyo Somaliland ay u taallo in mustaqbalkooda ay ka arrinsadaan. Somaliland ayaa si iskeeda madax banaani ugu dhawaaqday markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ku dhowaad 30 sano ka hor. Tan iyo xilligaasi waxay mas-uuliyiinta raadinayeen aqoonsi caalami ah, balse dowladda federaalka ayaa u aqoonsan tahay inay tahay gobol ka mid ah mid Soomaaliya ka mid ah. Waxaa jira wadahadallo dhowr ah oo dhexmaray labada dhinac ee ugu dambeeyey kii Jabuuti ka dhacay, kaasi oo aysan kasoo bixin natiijo wax ku ool ah. Maxaa sababay in Soomaaliya iyo Somaliland ay isugu soo noqon waayaan kadib wadahadaladii Jabuuti? Cabdi Maxamed Sabriye oo soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yidhi: waxaan fahmayaa in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland horumar laga gaaro ay cusleeyeen siyaasadaha ka jira magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Wuxuu carabka ku dhuftay in wadahadaladii ugu dambeeyey markii lagu soo kala tegay Jabuuti lagu ballamay in la isku soo noqdo muddo 2 toddobaad gudahood ah oo cabashooyin jiray lasoo xaliyo. Somaliland ayaa dooneysay in si guud deeqda loogu wada siiyo Soomaaliya oo ay qeyb ka ahayd, iyada oo saamigeeda gaar looga dhigo mar walba. Sidoo kale Somaliland ayaa dalbatay in maamulka hawada Soomaaliya labada qeyboodba inay wada maamulaan iyo qodobka saddexaad oo la xiriiray amniga. Waxaa lagu heshiiyey in saddexda qodob aynu soo xusnay loo saaro saddex guddi farsamo oo soo diyaariya, sida uu sheegay wasiir Sabriye. Wasiir Cabdi wuxuu hogaaminayey xilligii wadahadalka guddida farsamo ee ka socday Soomaaliya. Wasiirka ayaa intaa ku daray in dhinacyada uu dab qaadayay labada dhinac ee Midowda Yurub iyo Mareykanka ay ku cuslaatay xalinta dalab ka imaanaya Somaliland. Dalabka Somaliland ayaa ahaa in guddiyada farsamo ee la magacaabo aanay qayb ka noqon xubno ka soo jeeda waqooyi, taasoo ay dowladda Soomaaliya maareyn weysay inaan lagu soo darin guddiyada xubno ka socda waqooyi. Wasiir Sabriye ayaa sidoo kale yidhi xaaladdu waxay dhaafi weysay soocista guddiyada farsamo xubnaha ka socda waqooyiga, taasi ay hakisay shirkii lagu ballansanaa in la isugu yimaado muddo 2 toddobaad ah. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo isagu kal sii horeysay BBC da la hadla ayaa yidhi wadahadaladii hore u dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland waxaa loo fasiray in labada dhinac ay ka wada hadlayaan sidii ay mar labaad u midoobi lahaayeen oo heshiisyo cusub u geli lahaayeen, waxayna taasi keentay inay dib u gurtaan wadamadii doonayay inayna ictiraafaan. Faysal ayaa sheegay in halkii ay wadahadalada kasii socon lahaayeen ay u wacnaayeen in adduunka ay la macaamilaan. Waxaa la wada hadlaa markay dhibaato jirto, dhiigga joojiya. Dowladdii aan la dagaalanay meesha way ka baxday, haddana dowlad midaysan ma jirto, waa shan dowladood, marka la hadli mayno, ayuu yidhi Faysal Waraabe. Shirkii ugu dambeeyey ee dhexmara madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jabuuti. Shirkan oo ay marti gelinaysay dowladda Jabuuti waxaa ergadii labada dhinac kala hogaaminaysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bayaanka ka soo baxay kulanka Jabuuti ayaa lagu qiray in shirkii sanadkii hore aan horumar badan laga sameynin, xitaa iyadoo aan weli la isla gaarin arrimaha masiirka ah ee ku saabsan xiriirka mustaqbalka ayay labada dhinac isku mari waayeen qodobo xasaasi ah. Halkee ayay ka bilowdeen wadahadallada haddaba? Fikirka ah in ay wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu markii ugu horeysay kasoo bilowday shirkii caalamiga ah ee Soomaaliya loogu qabtay magaalada London sanadkii 2012-kii. Mid ka mid ah qodobadii shirkaasi kasoo baxay waxa uu dhignaa ama uu dhigayay in beesha caalamka ay taageerto ahmiyadda ay leedahay in wadahadal ay dhexmaraan Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowr bilood kadib shirkaasi waxaa isla magaalada London ka qabsoomay shirkii ugu horeeyey ee foolka fool ay isugu wada horfadhiistaan labada dhinac, wuxuuna shirkaasi dhacay 20-kii bishii Juun 2012-kii. Si loo dardargeliyo dadaalada wadahadalada, Somaliland waxay meel marisay qaraar u ogolaanayay inay wadahadal toos ah la gasho dowladda Soomaaliya, waxaana tan iyo xilligaasi dhacay ilaa lix shir oo looga arrinsanayay arrimahan. Shirkii London. Dhowr bilood un kadib shirkii Soomaalida ee London waxaa bilowday wadahadallo la xiriira.
Midnimo iyo madax bannaani. Waxaana ka mid ahaa kii sidoo kale dhacay bishii Juun 2012-kii. Ujeeddada shirkaasi oo ay martigelisay dowladda UK wuxuu ahaa in wadamada amaba sidoo kale waddada loogu xaaro waxa xaajadoodu la xiriira qodobadii ay labada dhinac ka wada hadli lahaayeen. Wakiiladii ka socday Somaliland ayaa markaasi ka carooday in shirka lagu soo diray mas-uuliyiin ka socday maamulkaasi Puntland. Halkan waa Nuxurka Wararka. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warbixin wareedkeena. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey, shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinkii ugu dambeeyey aan halkan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, saaxiibayaal.